Waxaanu idinla wadaagi doonaa sababaha ugu weyn uu markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maanta uu isaga casilay xilkiisii wasaaradda uu ka hayay ee ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba war qoraala uu goor uu soo dhigay barihiisa bulshada Facebook iyo Twitterka ayuu ku sheegay in markaasi Haruuse uu ka tegay xilkii wasaaraddaasi, isla markaana xukuumadda iyo guud ahaanba Soomaaliya dowladda uu rajeeyey horumar iyo amni iyo xasilooni. Haddaba sirta ka dambaysa maxay tahay in Master Haruuse uu maanta si cad u sheego inuu ka tegay xilkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad iyo sheekooyin ku saabsan Haruuse iyo waxyaaba maanta ku kalifay sida rasmiga inuu ka tago xilka wasaaraddaasi.
Warar goordhow soo baxay ayaa waxa ay tilmaamayaan in wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu iscasilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa goordhow waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay sabab la xiriirta musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Huruuse ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey iscasilaadiisa, isagoo u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Wasiirka uu xilkan soo hayay muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa sheegay in uu iskiisu go'aansaday inuu ka tago shaqada, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Waxaana qoraalka uu soo saaray wasiirka uu ku qornaa sida tan: Bismillaah, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Disembar 2023-kan go'aansaday inaan iska casilo xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan in aan si hufnaan iyo daacadnimo ku jirto ugu adeegay qaranka, ilaaliyana mas-uuliyaddii ballaarnayd ee madaxda qaranku ay ii igmadeen, ayuu ku yiri iscasilaadiisa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hadda kadib uu diiradda saari doono ololihiisa doorashada Puntland si uu ugu helo waqti uuna u galo diyaargarow ku aadan doorashadiisa. Waxaan halkan ugu tegay si ikhtiyaarkayaga iyo in aan ku biiro oo wakhti iyo madax bannaani aan ugu helo ololaha doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayuu mar kale ku yidhi war-saxaafadeedkan uu soo saaray wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Abshir Haruuse waxa uu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama ay muddo soo wada shaqaynayeen, isaga oo xukuumaddiisa u rajeeyey guul iyo horumar kale. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray shacbiga Soomaaliyeed oo ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan dowladnimada si loo gaaro horumar iyo barwaaqo.